Marka laga yimaado korjoogaynta ay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo goobjoogayaal caalamiya ay ku samaynayaan hanaanka iyo habsami socodka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo maanta si rasmiya uga bilaabmay guud ahaanba deegaanada Somaliland, waxaa jirta dhankooda dadaalo ay xisbiyadu wadaan oo ay ku korjoogaynayaan habsami socodka doorashooyinka. Haddaba waxaanu mid ka mid a goobaha codaynta ee magaalada Hargeysa kula kulannay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID. Ugu horreyn, walaal, magacaaga iyo bal title-ka xisbiga iyo balse shaqooyinka ay korjoogaynta xisbiga aad wadaan nooga warran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Saaka anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaan saaka aniga iyo mas-uuliyiin ka mida xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID aanu soo marnay goobo ka mida degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacan Libaax, oo aanu kormeer ku soo marnay qaabka ay u socoto doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasoo si habsamila uga socota dhammaan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii saaka aanu ku soo baxnay waxay noo maraysaa meel fiican. Halkan aanu ka samaynayna iminka waxa weeyaan dugsiga 31-ka Mey, xaafadda Jigjiga Yar, oo si fiican ay sanaadiiq badan yaallaan. Si fiican buu u socdaa. Ka gobol Maroodijeex ahaanna waxay noogu socotaa sidii ugu wanaagsanayd, walow ay jiraan caqabado yaryar oo xagga gacanta ah oo howlwadeennada komishanka ay gacanta yar cusleeyeen, haddana sidii ugu wanaagsanayd alxamdulilah ay noogu socotaa. Ciidanka ammaanka, bahda warbaahinta, shaqaalaha komishanka, dhammaan shacbiga Somaliland waxaan uga mahad celinaynaa sida ay ugu soo baxeen doorashooyinka taariikhiga golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 31-ka Mey 2021. Alxamdulilah.
Aad ma mahadsantahay. Walaal, magacaaga iyo title-kaaga iyo siday shaqooyin ku wadaan.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Ciise, waxaan ahay guddoomiyaha abaabulka ee xisbiga UCID heer qaran. Maanta meelo badan baanu soo marnay oo goobaha Hargeysa ka mid ah, si wanaagsan bay u socdaan, inkastoo cabashooyinku ay badan yihiin. Goobaha u wanaagsan aynu aragnay waxaa ka mid ah shaqaalaha, meesha xarunta shaqaalaha ayay si wanaagsan looga codaynaya, laakiin cabashooyinku way badan yihiin. Waxaana ka mid ah cabashooyinka waraaqihii temporary-ga ahaa ee dadka la siiyey aan kaadhka ahayn, dadkii kaadhku ka lumay oo goobaha badidoodu ay diideen. Taana cabashadeedu komishinka waanuu gudbinay, insha Allah si dhaqsa wax uga qaban doonaan. Laakiinse meelaha badidooda aanu soo marnay si habsamiyay u socotaa. Waan hambalyaynayaa ciidamada bileyska oo goob walboonu tagno nabadda sugaya oo si fiican u wada. Insha Allah si nabad ay noogu dhammaanaysaa. Musharaxiinta xisbiyadoo dhanna insha Allah guul baan u rajaynaya ay si nabadgelyo inay nagu soo afjaranto. Xisbiga UCID musharaxiintiisana gaar ahaan insha Allah waxaanu ka heli doonaa qayb libaax doorashadan oo te baarlamanka iyo ta deegaanka. Waad mahadsantihin.
Adaa mudan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Axmed Yuusuf, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga UCID. Waxaan aad ugu faraxsanahay doorashadan isku sidkan ee qarankeena Somaliland saaka ka bilaabantay, sida habsamida ay u socoto. Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa ciidanka qaranka Somaliland qaybihiisa kala duwan, oon ku hambalyaynaya sida wanaagsan ee amniga iyo nidaamka ay u sugayaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa shacabka Somaliland, hooyooyinka, dhallinyarta, aabbayaasha, dhammaan oo u heegan ah inay amniga iyo horumarka qaranka ilaaliyaan, oo runtii aad ka arkayso meel kasta iyagoo si farxad leh uga qayb qaadanaya codbixintii. Waxaan u rajaynayaa dhammaan musharaxiinta xisbiyada guul baan u rajaynayaa, khaas ahaan xisbiga iyaga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Musharaxiintooda waxaan u rajaynayaa guul, inay ku guulaystaan doorashada, inay noqdaan kuwa ugu horeeya. Sidoo kale waxaan leeyahay arrimaha technicalka ee jira goobaha aanu soo marnay waxaa ka mid ahayd sida goobta iminka aanu joogno, 31-ka Mey, iskuulkaas 31-ka Mey ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanu soo marnay hay'adda shaqaalaha, waxaanu soo marnay dugsiga maxay ahayd biyo dhacay, waxaanu soo marnay degmada Gacan Libaax iyo degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun. Runtii si wanaagsan bay uga socotay, laakiin waxaa yara jira technical error, ugu horeeyo magacyada la qaybiyey in alphabetic order dadkii inta loo qaybiyey aan qofkii maxay ahaydey meeshuu ku qoran yahay aan si rasmiya loogu tilmaamayn, taasoo qofkii uu ku jahawareerayo. Midaana waxaan u gudbinaynaa komishanka qaranku inay saxaan oo dadkan magacyadoodii inta la qoray meel kale loo gudbinayo ay dadka u saxaan baan u gudbinaynaa. Shacabkana guul baan u rajaynayaa. Somaliland ha jirto, ha waarto. Ilaahayna sida amniga inoogu siyaadiya ha inoo sii siyaadiyo. Dhammaan musharaxiintoo dhanna guul baan u rajaynaya. Aad baa umahadsantahay, Khadar.